Wax duub ma jecli oo.
Qoftaan horta, walaalayaal, igala hadla bal. YouTube aan duubaa, 2 saacaan soo barya. Baby kaale, YouTube aan duubnay, dadka wax usoo gudbinay, kaale. Baby kaale, TikTok aan duubnay, maya. Baby kaale, video.
Waxaa shaqadayda
Vlog banaanka inay u baxda ma ogolaba, banaanka inay u baxda ma ogola. Vlog aan soo duubanana, kaale, dadka vlog kaa codsanayaan, kaale. Bal war la hadla gabadhiina, waa tane. La hadla.
Taleefonka keena dhahaa, vlog ku duubanaa jikada markaa galo.
Jikaday galaya, jikada maxaa? Jikada ma vlog yaala mise banaanku yaala vlog?
Vlog wax karinaya duubana dhahaa taleefonka. Wax intaan ka daaraa meel saarisa maanta saasaa u leeyahay, hawshaan oo dhameeya arkaa walac miyaa kulaha walaca.
War waxay tahayna ma aqaano.
Walaalayaalow.
War ma aqaano waxay tahay inay walac. Waan soo baari doonaa, bal sugba. Wax walba noo ibi leedahay, wax walba noo.
Ah.
Dhakhtar geeyo waaye.
Dadka iga soo jeedina, dadka iga soo jeedina, walac biyihi saara usoo fadhiyaay, naag walac ma soo fadhida.
Quraan saara leeyahay, waa insha Allah waan saaraa.
Wallahi quraan oo baahan.
Waa ku saarayaa insha Allah.
Hooyadii waxaa ka maqli jira.
Bisha dhexdeeda ku saaraa weliba.
Hooyadii waxaa ka maqli jira hurdo badanaa ma naag walac haa na maxaa la jiiftaa ma naag walac.
Saasay u jirtaa niyo mar walba.
Warnaga macnaa cays.
Waa jirtaa hurdo inay wax duubto, inay jirta ka jecesha.
Waa ka jecel, laakiin waqtiga liigu talagalaa saxdaa maxaa.
Ma seexatid.
Horta cadaadka waqtiga
Maqrib hadda mar dhowto markaa afurayn waa maqliseen, intii qofkii joogtay maqlaayeen. Waan seexanayaa, lasoo kicin marka dhis maqrib baa la seexdaa waaye kan ilaahay waa.
Qof soomana.
Waa xataa nahya kusoo aroray maqrib la seexan.
Waan seexanay markaan afuroon ilaahay wajigiisa.
Qoftan casar ma taqaano, maqrib ma taqaano, qofkii xilligii hurdo qabato iska seexanay.
Hadday hawl markaa oolin maxaa ii diidaya inaan seexdo? Teeda kale adi dadka igu soo jeedinaya.
War u sheega, bal wax u sheega.
Allah, timaha asaga leemalaanoo marka.
Timahan jilcismaa marstay leeyihin, timahan saan laga dhigayo ma aragtay? Wallahi Turkiga loo aadi jiray, beeni ma sheegayo oo billahi oo Turkiga loo aadi jiray oo loo soo hagaajsan jiray.
Goormee Turkiga loo aadi jiray?
Haddana waxaan loo keenay Muqdishona waa la keenay, waxaa kaloo la keenay Nairobina waa la keenay, Islii.
Okay.
Timaha jilicsan markaa marisid, jilicsan marka timaha la mariyo, sug tusaalaan siinaya. Markii maaragtay qoyaneyn, markay qoyaneyn maaragtay, saa uma seexanayso, saa uma jilicsanaanayso. Marka saa u taagto jilac ma ahaanayso, laakiin tan jileec waaye. Maaragtido wax walba aan mariyana, wax walba aan ku sameeyena, si walba aan dhahe ma arkino, si walba aan dhahe waa ka saar la ahe, ma ka baxayso.
Ah.
6 bilood.
Habeenku jilicsan soo mariy subax kulahaa iga saar, iga dhaqday.
Wallahi inaan iska dhaqaan rabay kow dheh.
Jilicsan dhaqi karaa.
Timahayga horaa u xiis waayo, dadkana waxay leeyihin timaha horaa ku quruxsaneed. Si walbaan dhahe, waxaa lagu dhaha timaha markaan soo marsanaya biyo cusba la ku dhaqaa lagu dhahe, biyo cusbadaan ku dhaqay, sideedii le waa meesheedii lay taagantahay.
Wax kasta lagu dhaq timihii ma isbedelayaan ama maxaa samayn karaa marka timaha jilicsan ka dhaqi karaa.
Seen dhahaa? Goorma isfuri doontiin?
Allaahuma najina.
Mani su-aasha waa kaaga jawaaba tali kowdhe. Midaan kuu sheegaa, maxaan isku guursanay hadda? Calaf soo maha? Horta Ilahay waxaan ka codsanayaa calafkeena Ilaahay inuusan dhameynin.
Ilaahay waxaan ka baryayaa.
Ilahay waxaan ka baryayaa calafkeena Ilaahay inuusan soo gaabinin, inuu calafkeena Ilaahay uuna soo dhameynin, aan isla dhimano, adduunkana ayaan ma arkino nolol iyo barwaaqo aan ku noolaano, aakharana janno firdowso inuu Ilaahayna geeyo, aan jannadana isku helno, adduunkana saan iskugu helno, jannadana iskugu helno baa Ilaahay ka baryayaa. Aan isla dhimano, qabriga isla galno baa Ilaahay ka baryayaa. Ma fahanteen? Qof kasta oo isku daya oo dhaha goorma isfuraysaan, goorma kala tegaysaan, kuley way kala tegi doontaan ku hayana, afka unbaad ka dhahday waxaas, afka unbaad ka dhahday saaxiib. Ma fahantay? Inta qof ee noo duceynaysa ayaa ka badan, inta qof ee jecel inaan wada joogno oo wada jirno baa kaa badan. Ma fahantay? Marka mar kasta inaad noo duceysaan baa idinka codsanayaa. Dad badanoo waxaa aragnay oo social media ku jira oo lamaano ah oo kala tegay Oo isfurfurayaan maqlaynaa sanawaadkan dambe.
Lamaanayaashu way isfureen. Weliba fanaaniintii Maxaa ku dhacay?
Fanaaniintii, dadkii lamaanaha ahaa way kala tagayaan. Waan ka xunnahay. Guri muslim oo dhisan oo wadana la kala tagayo, wallahi dhibaato waaye. Marka an waxaan ka codsanayaa Soomaalida badankood, ana dadka caanka ula hadlaya weliba ee social media ku jira, dadka badan ee guriga idin imaanayo, guryihiina ku controla, wallahi isa controla, sababtoo ah saxiray wataan, xaasidiin waaye, hadalaan li kala geynaa. Wallahi bilahi tallaahi, saas kula taga walaalayaalo, iska dhaafa dadka bulshada aad ku dhex jirtaan, iska saara. Qoftaada ha ku ahaato qof marwe ah oo guriga kuu joogto, kuu qarsoon, qof bili aadan uusan arkeynin. Social media markii lagu arko la xiseeyo, banaanka markii u baxdo la dhaho alla waa heble la dhaho. Laakiin 24 hours haddii qof walba oo ku taageero ama qof walba oo saaxiibka aad guriga keentid oo la arko, faa'iido ma yeelanayso. Ma fahanteen?
Routine maxaa la dhahaa?
Saaxiibna ma jiro, anaa runta ii sheegaya, cadow baa buuxa hadda.
Marka inta qof ee jecel inaan kala tagno aniga Sacdiyo, waxaa kaa badan inta qof ee aan wada joogno, ma fahantay, ee noo duceynaya baa ka badan. Marka aad baad u mahadsantihiin inta qof ee qalbiga naga jecel, ee noo duceysa mar walba, ee jecel wada jirkeena, wada jooggeena jecel. Aad baad u mahadsantihiin walaalaha qalbiga, walaalaha wanaagsan.
Baby, routine Maxaa la dhahaa? Ii sheeg.
Thank you. Murotina.
Routine, dadka soo duub routine ay leeyihiin.
Routine soo duub, maxaa routine?
Maxaa la dhahaa?
Ma aqaan.
Anaa ku weydiinaya, mataqaanid?
May, routine maxaa la dhahaa?
Routine Like maalintaada waxaa qabatid ama habeenkaaga yani waxaa qabatid.
Ah, okay. Midda kale, markaa wax soo duubno, wax soo dhigno, dadaa waxay soo dhahayaan noloshiina private-ka ha keenina. War wax kasta oo qurux badan inaan dadka usoo gudbino waa qurux, ma fahantay? Dadka nacabka ah ee ka xun baa ka xumaanaya. Inta qof ee nagu faraxsanna way noo duceynayaan, mar walbana arkaan way nagu farxayaan, ma fahan? Taliya tuliya, marka istaji.
Thank you. Inta walac maa tahay, maxaa laga wadaa?
Yacni ur maya la yeelata waaye, degdeg badanaa dadkan. Laakiin shalay waxaa isku dhahayseen, shalay waxay dhahayseen dhaqso isguursada.
Weli waaye, Walaalayaal, weli waaye.
Dhaqso isguursada.
Runtan ii sheega.
Dhaqso isguursada, maxaa isguursan leedihiin, arooskiina waa goorma? Haddana waxaad leedihiin maxaa qaldan idiga doora maana.
Qiimo lahayn hadal kusoo qoro waaye, iska dhaafa.
Maya, dad badan soo qoraya arkay waxaas noo maalinta.
Markaan hees cadowga soo duubo, walaalayaal, waxaad dhahaysiin cadowgu yuu yahay. War cadowgu adinka weeye, walaal. Commentiyada foosha xun iska dhaaf. Cadowguna commenti weeye. Aniga koobtaan markaan joogo waxaa
Comment, wallaahi, ana midaan ii sheegaa.
Akoonkeeda markaan live kaga jiro.
Ree Comment wanaagsan haddaad soo qortid, wallaahi dadka dhan way kugu farxayaan. Qofka alle usoo qortid wuu kugu farxayaa, laakiin comment khaldan soo qortid, dadka dhan way kula yaabayaan, sababtoo ah
Ana video ugu dambeeya Miss Unsi akoonkeeda aan soo dhigay day halihii u horeeya u xumaabay ii wada qabteen. Video inta u dambeysa oo faniga eh, maxaa ugu qosli weydeen? Inta u horeysay unbay ganaaxeen.
Sheekh Saalax Allah caafiya le. Sheekh Saalax yaa waaye?
Aamiin, Allah caafiyo Sheekh Saalax. Sheekh mar oo TikTok.
Ilaah caafiyo qof kastoo xanuunsan oo muslimana, Ilaahay caafiyo.
Sheekhaas qaraabaa nahay, haddana meelaa ka raadiyay makasaay. Nairobi joogaa la dhahay. Ilaahay caafiyo, Nairobi baa lagu soo.
Kabacdina ma raadi rabtaa?
Yah.
Ma raadi rabtaa?
Maba kasaa meelaa ka raadiyo.
Qof kastoo xanuunsan Ilaahay caafiyo. Sheekh Saalax kaliya maaha, dad badan oo muslimiin ah xanuunsan, Ilaahay caafiyo.
Aamiin.
Gabadhan maxaa ka khaldan?
Naaga waa la dili gaarabe.
Wax ka khaldan ma leh, way saxan tahay.
Naagay beeb walaa way sigtaan aabahii wasa.
Wacalaykum assalaam. Aamiin walaal, thank you. Aamiin, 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 thank you walaal. Waa mahadsantihiin inta qof inoo duceynaysa, inta qof ina jecel, Ilaahay idin jeclaada in leeyahay. Inta qof ina taageerto, Ilaahay idin taageeraa idin leenahay. Waan idin taageernaa, waa idin jecelnahay. Aad baan idin taageernaa run ahaantii. Anaga xataa qalbiga idinka jecelnahay, waa niyo ogsoonahay, ma fahanteen? Wallaahi markaan arko qof taageero ii ah magaalada, markaan u baxo oo kale, markuu igu dhaho qof taageera ah waan ku taageeraa, waan ku taageeraa markuu igu dhaho, timaha ma ark.
May.
Waan ku taageeraa markii igu dhaho, walaahi qalbiga i qabow, sababtoo ah waxaan ogyahay maanta qof taageeraa haddaan haysato oo taageero ku ah oo ku dhaho waan ku taageeraa lagu dhaho, wallahi waa farxee, ma fahantay Qaasim?
Alla qofkaan isjecelaa waan ku taageeraa marka lagu dhaho ma ku farxdaa?
Ku farxaa, sababtoo ah qof la qiimo leh baan ogaanaya inaan ahay, qof la taageera inaan ahay. Qof aan qiimo leh lama taageerayo, ma fahanti?
Waa nice.
Waan ku taageeraa means waa qof ku qiimeey, ku qadariyo waaye, ma fahantay? Marka qofkaas oo kale ana qadarin baan u hayaa, sharaf baan u hayaa, ma fahantay? Weli dad baana soo waca annaga horta ma jira dadka cagta noocaas ma wada haystaa. Dadana soo wacaayo waxayna dhahayaan keli wax nagalama hadlayaan. Ilaahay isu kiindaayo. Pranki wuu soo socdaa.
Beri subax.
Beri subax wuu soo gelinaa insha Allah caawa, laakiin waxaan soo gelinay Filinkii aan wadnay.
Prank.
Filinka insha Allah qeybaha dambe wuu macaan yahay, soo daawada asxaabey. Dee pagekana baryahan waa lagu dhegan yahay, maxaa qaldan? 50,000 xataa ma gaarsiinaysaani, maxaa qaldan? TikTok kama hadlayay, akoonka of YouTube-kan ka hadlaya.
Been badana oo maxaad ka qaadi hadduu degan yahay?
Kee waay?
Qof hadaawid Bangani uu degan yahay. Qof Hadaawid qof hadaawid wuxuu soo qoray oonsi gurigaadi maale.
Yaa Bangani? Gurigee?
Oo guri aanan lahayn, maxaa xilligaan fariisiya live ooga soo galaya?
Guriga ku jirtaa?
Ha.
Maya, waxaa laga wada mataqaanaa gabar oo ma jirto oo lagu dheganayo la dhahay guryadada intay aad video kusoo duubta la dhahay ay ku caynayaan naago intay live kusoo furteen, wixii oo kale ku malaynaya inaa miskiinta oo guryahaas oo kale ku jirtid, ma fahantee?
He.
Qoftaa waa qof Ilaahay ka taxadiray, ma fahanteen? Maasha Allah.
Marba inaad arka hadduu ku guursado waa iska saas.
Iska saan oo kale waaye. Mida kale, inta qof yacni wax haysanin ee dhibaatada haysata, In la caawiyo oo la garab istaago weeyaane. Goormay wax la-aanta ceeb noqoto horta Soomaaliya? Baryahan waxaan arkaya wax faqiireed, aroos faqiireed, maxay faqiireed oo commentiyaasha comment maalin waxbaa cusub.
Maalin kasta warba.
Marka bal faqiirnimadii goormay cay noqotay?
Ilaahay geeda walaalo.
Qof kastoo Soomaali waa faqiire.
What's going on?
Qof kastoo Soomaali waa faqiire, ya faqiir weeyaan. Maxaa taajir markii lagu leeyahay? Qofkan taajir waa markii lagu waa billionaire markuu yahay. Qof Soomaali billionaire ma jiro.
Acuudu billah, saas maaha.
Ma fahamtay? Millionaire waa wallahi, billionaire ma jiro.
Soo hadda lacag Soomaali bay taajir.
Marka idinka oo Soomaali ah oo faqiireen ah inaad ku tilmaamtaan qof faqiir aad dhahdaan, wallahi falxumay kugu tahay, ceeb weeyaan, adee ceeb kugu tahay.
Oo si faqiireedka lahaa.
Tin faqiireed waxaa doonta isoo dheh, laakiin adi midaan kuu sheegaa, waa i shaqaynaysaa leh. Qof kastoo qof caynayana, wallahi cayada lagu caynaya ama commentiga lagu cayo ama si live lagu soo horfariisto ama live lagaa soo furto, waxba ha kasoo jawaabin, waxbana ha kasoo hadlin, sababtoo ah qofkaas wuu kuu shaqaynayaa maalinta qiyaamo.
Qofka qanacsan baa taajira.
Maalinka oo banka saa loo wada taagan yahay ee qoraxda halka lagu keeno, ma fahanteen, oo qof kasta la dhaho hala xisaabiyo xisaabtaada, buugga markii la kala furo waxaad Ilaahay la hortegi lahayd lagaa rabaa bis, ma fahantay? Qof kastoo caytamana maalinkaasaad ka arsanaysaa. Qof kastoo ku dulmiyey ama been kaa sheegay ama ku xantayna maalinkaasa yaa lagaaga jaraya, ma fahantay? Marka dadka qalbiyadooda xunxunka ah ee community ku dhiglayaasha ah ee waxyaabaha khaldan dadka qalbiga ka jebiya ee waxyaabaha khaldan soo qora, waxaan idin leeyahay hore u socda, keep going, keep going, ma fahanteen? Hore u socda, waxaad ka dhaxashaan idinka le. Okay, pranki ma soo socdaa? Pranki waali ah.
Pranki maxaa igu watay aan gaaray baa soo socda.
Oo hadee qac ah, qac dhawal qac ah oo qararac ah baa soo socda insha Allah, ma fahanteen? Channelkiigaan lasoo dhigaya, Mucaashaq Official baa lasoo dhigayaa. Caawana waxaan soo dhignay xalqadii lixaad filimkii Jaceyl Bilaa Taageera ah. Haddii aan subscribe YouTube ku ahayn, soo subscribe gareyso, soo daawo, ma fahantay? Lacag ma kaa baxayso, keliya taa waqtiga kaa baxaayo, waqtigaaga u muhiimsanana geli. Aadan u mahadsantay inta qof ee waqtigana gelisay eena daawatay, subscribe-na siisay ama followna soo siisay. Thank you waan leeyahay, aad baan idinku mahad celinayaa 100%. Soo dhawaada.
Axmed Bedelaa ku daawanaya lagu dhahay. Waa ku salaamay.
Aabahay macaan, aabahay macaan hadduu i daawado maxaa iga sharaf badan, qiimo iyo tahay sharaf iyo tahay.
Waa ku salaamay aabo.
Aabe macaan, waan ku salaamay.
Beenaan sheegina laakiin.
May, hadduu i daawanaya xataa aan ma ogi hooyada xataa inay daawanayso, aabbahay inuu daawanayo markaayo, laakiin waxaa ogahay hooyada iyo aabahay.
sheega Qofkaas.
Wallahi I know, waayo hooyadii aabahay waxay saxdaan 2 saac habeenimo.
Oh
Ma isticmaalaan TikTok, ma isticmaalaan.
Waxa dadka u caynaysa waxaas waaye, qac u yeersiinaysa maanta dhan.
Maxaa qac u yeersa? Hooyadii aabahay daawanaya, ma dad qac ka siin lahaa?
Ana hooyada hadday daawan lahayd waan soo qaban lahaa hooyada shactira miira way.
Ceeb weeyaan. Maba hadli karaba hooyaday, see hooyaday intaan soo qabtay aan meel ugala hadli karaa public ah?
Hooyada lama kaftami kartid.
No, hooyada waa la kaftami karaa marka private aan nahay, laakiin public waayo dadka dhan, ah, that's shame.
Oh nice.
Caawa waa Jimce, Jimce miya caawa?
Anaa tamogi.
Alla, caawa Jimce.
Wallaahi de. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala
Caawana waa Jimce. Beriya u samee salo, maxaa beri salaalka premium soo caawa?
Beriya samee.
Habeen dambe mise caawa? Caawa noo samaysin?
Galabka ala sameeyo markii salaada Jimcaha lasoo tukado.
Hadda waa soon waay hadda. Soon waay hadda.
Ah, Ramadaan waay.
Ramadaan waay hadda.
Huh, alxamdulilah, laakiin yo dadka reer TikTok waxaas yaa u dirsaday.
Anaga habeen kasta waan jimcaysanaa, maxaa caawa kelima jimca noota anaga?
Sheekaas waa xasuustaa, la ku cebeeyda, la ku cebeeyda.
Waa runtee wadada.
Sheekaas waa
Dad qaba meel dhaaba jimcaysta.
Wallahi sheekaas waa xasuusta. Warcaa dhan marka gameka dheelayn maxaa dhibayna waa jimco.
That is your funny. Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatuh.
Wallahi niyo anis
Laba dhaadhaan ah inaan dhaadhaamanahe oon doqomanahe, I know, waa is ognahe.
Adaa iga daray wallahi, adaa i celcelin jirtay, adaaba igu darsatay, maxaad xishoonaysid be?
Waa is ognahe saaxib, maxaa ka bedeli kartaa? Aqliga suuqu yaala soo gado, adoo wax ku taraya soo gado, ku darso. Xariif baa tahay niyo, wallahi runtaa waay taliya.
Waa halowna anaga family edab laba ahaan jirnay.
Comment waa waxaas le comment waay. Anaga sharafaan lahayn, qiimaan lahayn, welina qiimahayna sharaftana waa leenahay, laakiin mararka qaar bini-aadamka gafuu ka dhacaa. Hadallada aan dhahayno hanoo qabanaya, akhi, billahi calaykum.
Waxaas ma qoraan dadka, waa inaan xishood.
Marka bini-aadan yani hanoo qabanin, okay? YouTube Maxaa kugu qoran YouTube?
Walaa far yaa laga keenay.
Waxaa igu qoran Mucaashiq Official, Mucaashiq Official.
Kasoo daawo YouTube-ka, tag Mucaashaq Official, share garee. Riwaayad yaroo macaan oo qiso ka turjumaysaan kasoo wadnaa. Haddana waa wadnaa, waana socotaa, ma fahanteen? Marka qayb qayb baa idinku soo deynaa. Soonkana waan insha Allah waan soo deynaynaa, ma fahanteen? Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. One times TB soo dhowo taliya ku jeedaa dadka habeen iyo maalin mucaashiqiinta qarniga. Wow, thank you walaal, ilaah ku sharfo. Waraa dadkii wanaag, dad wanaagsan caawana daawanaya. Wallahi dad wanaagsan caawana daawanaya, dadka xumaa dhan caawa iska tagay.
War Aniga akoonkayga wuu iga damayaa inaan live soo galaan xiis. Wallahi akoonkayga inaan live soo galaan xiis layguma karana. Noolayga caajis badan adduunka ma ku nool intaan hurdo adduunka meel gaari.
Dadka waxay jecel yihiin marka aan saa u midaysanahay, aan saa labadeena hal meel ka wada muuqano, aan la daawan. Laakiin marka aan keligaa aan fadhiyo ama keligay aan fadhiyo, 100 ama 200 ay daawan. Sababtaas garan waayo. Mida kale, video haddaan aniga ayada aan YouTube-ka aan ku jirno, views uu leeyahay. Haddaanan ku jirin oo video aan keligii aan kala nahay ama qof aan wareysanay ama ayada keligii qof wareysanaysa ay tahay, views uu leeyahay, views male. Was that YouTube-ka raba inaa yacni
Because of sababta dhan waa aniga.
Inaa maya, keligaa ma aha. Bal keligaa Bal keligaa meel soo fadhiiso.
Keligay waaye. Keligay waaye, keligay.
Marka waxaa la yiri marka la midaysan yahay oo gacmo wadajir bay xogooya, markii la midaysan yahay oo wax si daacada loo wada qabanayo la arko.
Dooda jecla marmarka qaar ma.
Qofka haddaa aragtid doodaayo oo qof la doodaayo, waa qof wax jecel waaye. Maayo qof aadan jeclayn lama doodaysid ba, wax keer ma siinaysid.
Haye.
Ma fahantay? Marka doodu waxaa keena jacaylka.
Sambusa ma yaala?
Xabadan kusoo fiican.
Xilligana sambusa.
Mugdi waa meesha. Anoo soo cararay.
Waxaa iska dhig walaaday.
Inaan ku faaka cabsooday.
Way diidan tahay.
So sorry. War maxaa la diidan yahay?
Way diidan tahay, you guys.
No, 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 I did not.
Ridwaan Isaaq, Ridwaan Isaaq mar walba nala weydiiyaa Ridwaan Isaaq.
Sidaasa walaalka naga weyn waaye.
Wax ka dheh Ridwaan Isaaq.
Anagana Anagaa isku mashquulsan, laakiin xumaan nagama dhexeyso, walaalkan waaye.
Bal wax ka dheh horta Ridwaan Isaaq in anaga xumaan naga dhexeysa dadkaan umaleynaya.
Maya, Ridwaan Isaaq xumaan nagama dhexeyso. Qof walba naftiisa ku mashquulay. Wiil walaalkeena waaye, ixtiraam aan u hayno, abaal aan u hayno, wuuna mahadsan yahay, mahadsan tahay aan leenahay. Marka Ma malaynayna xumaan naga dhexeysa Ridwaan.
Ridwaan Isaaq. Mida kale Mida kale, maxaa la dhahaa, waxaa la dhahay maxaa u casuumi weysan arooska?
Laydka dhex hadaa rabto.
Leerka dhexaad mugdi waay haadar. Midda idiin sheegayo, Ridwaan Isaaq uu u baahan yahay walaal.
Maxaa baahan?
Maxaa u baahan?
Ridwaan baan u baahan.
Maxaa u wici weyseen Ridwaan Isaaq? Maxaa u wici weyseen arooskiina la dhahay? Horta waa ogtihiin qof markuu aroos yahay, intaa wax kaga furmaayaan, inta wax kaga furmaayaan, inta wax kaga furmaayaan, busy, mashquul. Anigana si aan eedda bini-aadanka aan iskaga fogeeyo baa waxaan sameeyey tigidhadii waxaan u dhibay wiilal asxaabteeda. Waxaan ku dhahay soo qaybiya. Intii faamilka ahaydna waan siiyey, saacadiyey faamilkeedana waan siiyey. Intii aniga i qusaysayna waxaan u dhiibay asxaabteeda. Waxaan dhahay qof kasta oo yacni u baahda oo idin soo weydiista kaar siiya. Marka qof aniga sharfin oo idhihin walaal arooskaagaan rabaa kaar sii, miyaa intaan la aadan dhahaa hoo waan ku casuumay arooskayga imow, miyaan dhahaa sacdiga?
Bee maxaa anaga soo dad ma casuumeynay? Waa la dhahaa dadka waa la casuumaa.
Ma la casuumaa?
Qof qiimo kugu leh, haa.
Okay, ani intaan qof intaan kaar qaaday hebelow hoo ma dhihin, ma fahanti? Iyo heblaayo hoo.
Taasaa u diidaneed ma ahayn.
Sababtoo ah hadhow eedaasaan ka cararayay, waxaan ka cararayay maxaa ii siin weysay ka arooskaaga, maxaa u imaan waayey? Wallaahi horta meesha waxaan ka raaligelinayaa inta qof ee arooskeyga aan kaarka loo geynin. Ee weliba dad badan waxaa jira nooga imaaday dibadaha, America, Ingiriiska, oo kaar la'aan ku dhacday.
Saaluumada free Waxay ku qaban jiray arooskayga dartii baa iskugu dhacnay because kaarar badan waay.
Wallaahi bilaahi haa, dad badan baa horta Dad badan baa horta ka raaligelinaya.
Waa jira.
Khaladaad badan baa dhacay. Dad badan baa wax isku qasay. Midda kale, qofka aniga marka familkayga uu yahay, ani familkayga marka uu yahay, waa lasoo gelin karaa qofka oo warqad baa lagu qoray inta familka ah oo buugga lagu qoray waa lasoo gelinaya. Inta qof ee asxaabta ah ama shisheeyaha ah ama qof oo yacni familka aan ahayn ah ama asxaab ah ama qof kale ah ama qof la yaqaano ama qof caana ahna, hadee kaararka waaba dad baa loogu aadiyo la dhahaya hala siiyo. Anaga waa mashquulsaneen, qof aroos waa mashquulsan yahay, waa ogtihiin. Hooyihii aabana meesha ma noo jooga, anaga qabsanayna howl walba, ma fahanteen? Howl walba wallahi anaga qabsanaynay, wax walba anaga gabagabaysanay, howl walba anaga meel walba aan dhamaysanay.
Marka intaasoo howlo aan ugu soo fakatay, mashruucii mashquulaan galnay, maadaama mashquulsanayn dee in loo qabto ma aha, ma fahantiin? Waa idinka mahad celinayaa sida quruxda badan inta imaatayna.
Laakiin Dadka naga mudnaa aan ka xunaa.
Dadkii naga mudnaa ee la rabay arooskeena imaadaan ee naga xumaaday, naga xanaaqeen, waxaan idin leeyahay 100% naga raali ahaada, 100% naga raali ahaada. Walaahi gabdho waxaa jira America nooga imaaday oo ka laabtay diyaaradda meesha intay imaadeen, airportka intay imaadeen, hal habeen saxdeen laabteen baa jira. Marka naga raali ahaada walaalayaal, 100%. Anaga waxaan ugu talagalnay ma ahayn, wax aan moogtahay sababteeda lahayn ma ahayn, Ilaahay baana qorin. Marka 100% naga raali ahaada. Inta qof ay imaatay eena sharaftay ee weliba gift noo keentayna aad ba thank you very much. Midda kale, caawa live waan ku badanay.
Waxaas adale waaye.
Waqti dheeraan ku jiraa. Aada u mahadsantihiin. Indhaha i guduutay, leerkasoo i hortaagnaa. Marka asxaabey, waa si seexanaynaa, waan ka dhacayaa insha Allah. Intaan kulanka dambe oo xiise leh aan iskugu soo laaban doono, waxaan idinka tegayaa wassalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Qof bini aadan wax u qabana ma leh, qof kasta wax ii qabana ha iska cafiyo. Caawa inaan dhintaa laga yaabaa, ma fahantiin? Marka qof aan wax u qaba male, qof kasta wax ii qabana ha iska cafiyo. Billahi tawfiiq, wassalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Inta qof.